Habeen wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa warbaahinta Kulmiye ee Muqdisho. Qodobada warka habeen aan caawa idiin heenana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in ajaanibta soo saarta digniinada amniga ee u shaqeeyaan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in dagaalamayaasha Al-Shabaab marnaba aysan qabsan deegaanadii horey looga saaray ee muddada dheer ay maamulayeen. Faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ciidanka Somaliland iyo kuwa SSC ku dhex maray galbeedka gobolka Sool. Somaliland oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Buqdharkayn. Abaanduulihii ciidanka daraawiishta Soomaaliya oo ku geeriyooday dagaal Al-Shabaab lagula galay bannaanka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xukuumadda Soomaaliya oo xaqiijisay in diyaaradaha dagaalka ee Itoobiya ay daqoymo ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sheegay in Google ay u fidinayaan mucaaradka maamulkaasi ayna miiska wadahadalka ku xalinayaan khilaafaadka jira. Madaxweynaha iyo hogaamiyaha mucaaradka Kenya oo wadagalay heshiis lagu baabi'inayo guud ahaanba mucaaradka dalkaasi. Iyo 186 qof oo la la'yahay kadib afar doon oo ku degtay badda Jabuuti iyo Yemen.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waa habeenimo Jimca ay sii baxeyso, Sabti ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku asteysan tahay 7da bisha saddexaad ee Maaj sanadka 2025. Warkan oo uu caawa soo saaray waryaheenna Axmed Maxamed Ibraahim, faahfaahintiisa waxaa la diyaara waryaheenna Daahir Abshir Xasan.
Waa mahadsantahay Cabdulqaadir Maxamed Xaamuud. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobada wararka ee dulmarkooda maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Haddii aan ku bilownana, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ajaaniibtii soo saartay digniintii amni ay u shaqeeyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dagaalamayaasha Al-Shabaab aysan marna qabsanin deegaanadii hore looga saaray oo ay muddo dheer maamulayeen, sidoo warkan ku faahfaahinayo waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta khudbad ka jeediyey masaajidka ku yaala madaxtooyada Soomaaliya, salaada khudbada kadib ayaa waxauu ka hadlay xaalad guud ee dalka, tan ammaan iyo tan siyaasadba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay saraakiisha ajaaniibta ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ee digniinada amniga soo saaraya ay u shaqaynayaan dagaalmayaasha Al-Shabaab, islamarkaana fulinaya fariimahoodii ku aadan dagaalka iyo amni darada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in amniga caasimadda ay tahay mid hagaagsan, islamarkaana dalka aysan ku dhiiran karin Al-Shabaab inay wada qabsadaan. Waxa uu sheegay in saraakiisha ajaanibta ee ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo dad Soomaaliyeedba ay sumcad dilayaan amniga dalka, balse arrintaasi aan looga yeeli doonin.
Dad kale oo ajnabi ah ayaguna aanan horumarka, yacni Soomaaliya muddo dheer maadaama ay dhibaataysneed, Soomaalida cusub ee imaanaysa soo muuqata ayagana ka baqaya. Awal meeshii rafaadka ay ku jireen si loola dhaqmaa la yaqiinay, abaaraa ku dhacday haddii la xoogaa raashinaha loo keeno, intaa balaaya ka jirta haddii la xoogaha loo keeno, kaalmaha lala garab taagnaada. Laakiin maanta dadka waa is soo kabayaan, muuqaalkoodii iyo magacoodii caalamigaahna waa soo kordhay, koodii gudahan waa soo kordhay, siyaasad cadna waa qaateen oo caalamkao dhan aan heshiis kula nahay. Dowlad caalamka ka tirsan oo Soomaaliya maanta ay col la tahay ma jirto. Tii ayada aanna rabin waa gooni, laakiin cid aan col la nahay ma jirto. Waa noo sii kala muhiimsan yihiin adduunyadu, waana sii kala xigaan, waa noo kala muhiimsan yihiin. Laakiin dalka sidaas daraaddeed dadaa baqay. Waxaan rabaa marka brobagandada beryahan socotahay, Shabaabaa iskale asaa soo samaystay. Nasiib darro kuway heleen masiijkooda xambaaro u qaado oo meel walba u marsiiyo u geeya oo Soomaali ah iyo kuwa ajnabi ah yaa la helay. Mataal yar haddaan idin siiyo walaalayaal, dalkan magaaladan iyadoo qaraxyadu ka dhacayaan oo dilka, maxaan ku irahdaye, shakhsiyaadka targetka ah oo dadka la bartilmaameedsanayo, la dilayo, dadka muhiimka ah, saraakiisha, siyaasiyiinta, culimada, maxaan ku irahda, ganacsatada la bartilmaameedsanayo, qof qof loo dilayo ayaan joognay.
Caalamkuna diyaaradaha waa nooga imaanayeen, waa socdeen. Maanta waa maxay khatarta dhacday? Intiinaan intii magaalada ku nooleed welina ku noolaatiine, khatarta dhacday oo diyaaradaha cirka maraya lala soo daadanayaan ee maanta jirtahay waa maxay? Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa xiskooda inay kulmiyaan. Fariimo been ah oo aan jirin iyo tallaabooyin been ah oo la qaaday waay. Dalkan khatar kuma jiro. Shabaabna intaan asagoo ka xoog badanuuna soo maray, waana haysan waaye dalka. 17 sano markuu dalka haystay kadib ayaan u istaagnaan ka bixinay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sii hadlaya ayaa geesta kale waxa uu shaaca ka qaaday in marnaba aysan dhicin in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay la wareegaan deegaanada iyo degmooyinka ay maamulayeen muddada dheer, kuwaasoo ciidanka dowladda Soomaaliya ay kala wareegeen. Waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marnaba arrintaasi inaysan suurtagal ahayn, Al-Shabaabna aysan qabsan karin deegaan hore looga saaray.
Meelihii aan ka bixinay meel Shabaab weli degmo Shabaab degmo hebelow dib u qabsada laleeyahay maanta saaka ma jirto. Hadday tahay kuwii 2013 iyo 14 iyo 15 kuwii aan ka xorayna hadday tahay, iyo kuwa hadda laga xoreeyey 2022, 23 iyo 24 hadday tahay, degmo degmo hebel la yiraahdo oo degmooyinkii dalka la yaqiinay ka tirsan oo laga xoreeyey Shabaab oo dib u qabsaday ma jirto. Foronti dagaaloo laysla joogo marna waa lagu riixaa, marna waxbaad riixee. Waa macraka waaye, waa goob dagaal waay. Dagaal markuu jirana saraakiisha ciidanka aad walaag waa caadi in maalinna lagu riixo, maalina aad wax soo riixdo. Laakiin guud ahaan dagaalka Shabaab waa ka adkaana, waana kasii adkaan wayna. Meelahaan hore loo jooginaa xora haddaa lagu sii socdaa, meel walbaa loogu socdaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed in ay xiskooda kulmiyaan oo ay arkaan isbahaysiga brobagandada ku saabsan ee ciidan ahaan markii naloo jibin waayey in brobagandaya af in nalagu jibiyo la rabo, oo dadkeenna brobaganda in loo tuso la yidhaha waa la hogo, waa la dhacay, itus itaabsii. Waa maxay? Annagii dagaal burcad isma marinayn, biyo qabowna isma siinayn. Inta dhulaha ka bannaana xoog iyo dhiig wiil Soomaaliyeed oo qaali uu ku bannaanaaday, inta dhimanna inay ku bannaanaato ku xorowdaan rabnaa. In maanta inta laysku keenbahaysto markaa brobaganda af ah naloola yimaado oo la yiraahdo balaayaa dhacday, intaa laga soo butaacay, xaggaa laga soo butaacay iyo dalka waa la qabsanayaa iyo waa laga dhacayaa iyo sax maaha. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay yaan lagu kadsoomin khadaacooyinka noocaasa ee naloo maleegaayo, ee naloogala hor imaan waayey, jidka naloo soo istaagi waaye, nala dhihi waaye, ee fariimo hoosta inta laysaga dardiro, khataraa jirto, khataraa jirto, hoos laysaga dardiro.
Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisa ayaa wuxuu shaaca ku qaaday in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ka dheeraadaan goobaha ay joogaan dagaalmayaasha Al-Shabaab, maadaama dowladda Soomaaliya ay dagaal toos ahi iyo weliba duqeymo xagga cirka ahi ay ku qaadayaan. Shacabka Soomaaliyeedna si aysan dhibaatadaas usoo gaarin waa inay ka baneeyaan goobaha ay joogaan Al-Shabaab, ayuu hadalkiisa sii raaciyey.
Qof aadan garanayn guri ha ka ijaarin, oo kow ilmahaaga iyo adiga khatar ha gelinin asagoo gurigaad ka qolkii aad ka ijaarisa dhexdiisa muxuu ahay qaraxyo ku rakibayo, adiga ilmahaaga iyoonu guriga idinla qarxinin, iska ilaali. Inta la soo raadiyo dagaal lagu soo qaado ayadoo asiga lala diriraayo la dilaayo, adiga iyo dhibaata kugu gaarin, adiga iyo dhibaata kugu gaarin, iska ilaali. Meel kasta oo ay joogaan nimankaas khawaarijta ah ha laga fogaado, ha layska ilaaliyo. Cir iyo dhul iyo dhinac walba waa laga duqaynaa. War guri ha ka ijaaran oo gaari ha ka ijaaran oo macaamil yowna idin dhex marin oo ha la degin oo ha la darsin, intaba ha yeelin. Muwaadinka Soomaaliyeed ee sharafta lahow, intaasba ha yeelin. Ilaahay idinkiis meel kastoo aan joogno dadka Soomaaliyeed waa guulaysanaynaa, guushina wax yaraa nooga dhiman.
Codkaasi wuxuu ugu dambeeyey warbixintii waryahayaga Axmed Maxamed Ibraahim. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal maanta ciidanka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ku dhex maray galbeedka Sool. Dhanka kalena Somaliland ayaa lagu eedeeyey in markaas ay ka dambeeyeen dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Boqdharkeen ee gobolka Sool, sida warkaani ku faahfaahinaya waryaheena Cali Aadan Axmed.
Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal xooggan oo maanta ka dhacay deegaanka Boqdharkeen ee gobolka Sool, kaasoo u dhexeeyay ciidamo ka tirsan kuwa ACC Khaatumo iyo kuwa taawacsan maamulka Somaliland. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa mid xoogan, labada dhinacna ay isku adeegsanayeen hub culus, iyadoo dagaalkaasi uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dad goobjoogayaal ah ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalka ay ku geeriyoodeen ku dhowaad 10 ruux, 30 kalena ay ku dhaawacmeen. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in dadyo fara badan ay ku barakaceen dagaalkii xoogganaa ee u dhexeeyay ciidamada ACC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Goobihii maanta lagu dagaalamay ayaa waxaa laga dareemayaa saasaan colaadeed. Wararka la helayo ayaana waxay weli sheegayaan in ciidamadii maanta dagaalamay weli ay ishor fadhiyaan, macquulna ay tahay in mar kale dagaal uu dhex maro. Labada dhinac ee ACC Khaatumo iyo maamulka Somaliland ayaa dagaalka guulo ka sheegtay. Maamulka ACC Khaatumo ayaa war-saxaafadeed ay kasoo saareen dagaalka waxa ay ku tilmaameen in ay soo weerareen ciidamada maamulka Somaliland, dagaalkan oo sidaas uu ku bilowday. War-saxaafadeedka ayaa waxa u qornaa sidan: Boqdharkeen, saacaddu markay ahayd 4tii barqanimo ee subaxnimo, ayna tahay bil Ramadaan, waxay maamulka gooni-goosadka ee Somaliland ay weerar iyo duulaan kusoo qaadeen fariisimaha ciidamada difaaca maamulka ACC Khaatumo. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedka lagu yiri: waxaa bogaadin mudan sida geesinimada iyo nafhurka leh ee ciidamada maamulka ay mar walba u beeninayaan damac walba oo qar iska tuurnimo ah oo ka yimaada dhinaca Somaliland. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan bulshada ACC Khaatumo inay ilaashadaan dhulkooda, garab iyo taageerana la barbar joogaan ciidankooda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan. Waxaa lagu soo gabagabeeyey: waxaan beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba u sheegaynaa in maamulka Somaliland uu yahay mid ka dheer xasiloonida kana caagan nabadda. Dhankooda maamulka Somaliland si toosa ugama hadlin dagaalkan, inkastoo wararka la helayo ay tilmaamayaan inay guulo ka sheegteen dagaalka. Waxaana sidaan oo kale dhowr jeer oo hore dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka dhacay deegaanka Boqdharkeen ee gobolka Sool, kaasoo Somaliland ay xalisay. Ha yeeshee deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sool ayay kula dagaalantay ciidamo ka tirsan kuwa ACC Khaatumo.
Maamulka Koonfur Galbeedna waxa uu shaaca ka qaaday in markaasi miiska wadahadalka ay ku xalinayaan khilaafka kala dhexeeya mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed, sida warkani uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdulqaadir Maxamed Xaamud.
Guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cali Saciid Fiqi, oo maanta Muqdisho ka hadlaya ayaa waxa uu tilmaamay in muhiim ay tahay in la xaliyo khilaafaadka u dhexeeya mucaaradka maamulkaasi iyo sidoo kale hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu sheegay in gogol ay fidinayaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, loona baahan yahay inay kasoo qayb galaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee dhaliilsan hab maamulka madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxa uu sheegay in ay munaasab tahay in hal gogol la isugu wada yimaado, islamarkaasina la iska qanciyo tabashooyinka jira, halkii bannaanka lagu wada sheegi lahaa dhammaan ciladaha iyo sidoo kale maamul xumada maamulkaasi ka jirta, haddiiba ay jirto, waa sida ay sheegaan inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ee maamulkaasi.
Waddankan waa federaal, federaalna waa wadahadal. Maaragtay, maxay dhahaan, maaragtay, waxay u baahan tahay marka Soomaalida inay barato in la wada hadlo. Fikrad kala duwnaanta maaha, maaragtay, cadaawad. Fikrad kala duwnaanta waa caafimaad. Waxay u baahan tahay, maaragtay, in dadkii ay gartaan. Runtii aniga markaan dhib sheegto, dhibkaas waa in la ila gartaa dhibkaas wuxuu yahay, aan ka wada hadli karno, go'aan, maaragtay, midaysanna oo ummadda Soomaaliyeed u wanaagsan laga soo saaro. Waxaa jirta dad kasoo jeedo, xildhibaano iyo siyaasiyiin kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo runtii, maaragtay, wax sheeganayo. Waxaan qabnaa diyaar waxaanu nahay inaan la fadhiisano dadka mucaaridka ah, inaan la wada hadalno, inay ogaadaan Koonfur Galbeed inaysan marti ka ahayn, ay iyaga wax ka leeyihiin, laakiin mucaaradadoodana ay ha noqoto mid, maaragtay, wax dhis ah oo aan ahayn mid shaksi iyo, maaragtay, waxyaaba aada u hooseeya, maaragtay, ay dhexda lagu wado. Marka ani waxaan dhihi lahay runtii waa soo dhaweyneynaa inta isleh annaga, maaragtay, Koonfur Galbeed nama maqlin, nama maqal. Waxaan doonaynaa, maaragtay, siyaasadeeni ay dhaliilayaan, sidaan wax ku wadna dhaliilayaan. Waxaan qabnaa si, maaragtay, wadajir ah intaan u fadhiisano aan xal ka gaarno. Laakiinse sidaan sheegay, muhiim runtii wax fiican ma aha in meelahaas la istaago Oo mar kasta madaxweynihii maaragtay wax laga sheego ama shakhsiyaad kale wax laga sheego. Waxaa habboon haddaad wax sheeganaysaan imaada Koonfur Galbeed, annagaa martigelinayna, waa idinla hadlaynaa, waa wada hadlaynaa, waddankan dhismihiisa iyo horumarkiisa aan ka shaqayno.
Dhinaca kale, Cali Siciid Fiqi, guddoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa waxa uu tilmaamay si loo helo Soomaaliya hagaagsan islamarkaasina midaysan in loo baahan yahay ku dhaqanka sharciga, islamarkaasina hay-adaha dowladda ay tahay in ay daahfurnaan ku wada shaqeeyaan oo ay ka faramarnaadaan dhanka iyo musuq maasuqa.
Fursadda aad leedihin waxaa waddanka inaad wax ka qabataan, inaad wax ka bedeshaan. Marka nin walba waxaan rajaynayaa inuu runtii waxaa habboon inuu ku talagalo waddankan inuu wax ka bedelo. Waddankan dad baa isleh, waxba lagama qaban karo. Toosin yar u baahan yahay waddankan. Wuxuu u baahan yahay baarlamaan xor ah oo madax bannaan, shuruucdiis iyo howlihiis qabsado. Wuxuu u baahan yahay dowlad ogol in lala xisaabtamo, in meeshii accountability ay jirto, transparency uu jiro, iyo maxay dhahaan mataqaanaa rule of law, sharciga lagu xadgudbin. Sharciga waa inuu ahaadaa indhool, qofkuu qabto waa inuu qabtaa, uusan dhihin hebel sarkaas meeshiisu ku xiran yahay iyo meeshiisu ku xiran yahay. Marka sharcigii oo la adkeeyay dartiis iyo isla xisaabtan dowladeed hadday timaado, waddankan wax ka qaldan ma jiro.
Codkaasi wuxuu dambeeyey warbixintii waryahana Cabdulqaadir Maxamed Xaamud. Ammaanduulihii ciidanka daraawiishta maamulka Hirshabeelle ayaa ku geeriyooday dagaal Al-Shabaab lagula galay bannaanka hore ee degmada Aadan Yaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waryahana Bashiir Cali Daahir ayaa warkan nooga soo diray Jowhar.
Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal aad u culus oo dhexmaray ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ka dhacay deegaanka Boos Hareeri oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa lagu soo waramayaa inuu yimid kadib markii Al-Shabaab weeraro gaadiid qaraxyaha ay la beegsadeen xere ciidan oo ku taala deegaanka Boos Hareeri, kaasoo la sheegay ugu dambeyn in dagaal aad u xoogan uu dhexmaro ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana lagu soo waramayaa in khasaare aad u xoogan uu ka dhashay dagaalkaasi oo soo kala gaaray dhinacyadii halkaasi ku dagaalamayay. Saraakiisha iyo ciidamada ku geeriyooday halkaasi ayaa waxaa ka mid ah taliyihii guutada koowaad ee ciidamada daraawiishta dowladda Soomaaliya, Allah u naxariiste, Abuukar Cabdulaahi Garmaqaate oo ku geeriyooday dagaalkaasi iyo saraakiil kale. Xiriir aan la sameeyey saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ii sheegay in haatan khasaare aad u xoogan ay gaarsiiyeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka Al-Shabaabkii weerar ku soo qaaday deegaanka Boos Hareeri oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana ay tilmaameen saraakiisha ciidamada dowladda in meedadkooda ay daadsan yihiin tuulooyinka dhaca deegaanka Boos Hareeri ee dhinaca hoodka, kaasoo ciidamada haatan weli howlgallada ay ka wadaan. Xaaladda deegaanka Boos Hareeri ee dagaalka saacadihii lasoo dhaafay uu ka dhacay ayaa haatan weli kacsan, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankana halkaasi howlgal ballaaran ay ka wadaan. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay kordhiyeen weerarada ay ku qaadayaan fariisamada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, iyadoona ay socdaan abaabulo looga hortegayo weeraradaasi Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaanada gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in diyaaradaha dagaalka Itoobiya ay duqeymo ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa dhammaystiraya.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay wararka sheegayay in Itoobiya ay ka qayb qaadatay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana ay duqeymo ka geysatay qaybo ka mid a gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya ogolaanshaheeda Itoobiya ay kaga qayb qaadatay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana diyaaradaha dagaalka xukuumadda Itoobiya ay duqeymo ka geysteen qaybo ka mid a dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiirku waxa uu sheegay in Itoobiya iyo Soomaaliya ay horeyba heshiis ugu ahaayeen inay iskala qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana iska kaashadaan kooxaha loogu yeero argagixisada dagaalkooda. Wasiirku sidoo kale waxa uu sheegay in aysan jirin dowlad ama dal Soomaaliya duqeyn ka fulin kara isagoo aan ogolaansho ka haysan dowladda Soomaaliya, islamarkaana Itoobiya haatan ay xukuumadda Soomaaliya u fasaxday inay duqeymo ka geystaan Qaybo ka mid a Soomaaliya goobaha ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waa kan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo ka hadlay arrimaha.
Dhammaan waxay ku dhacaan awaamir dowladeed iyo saxiix ciidan, saxiix saraakiil ay ku dhacaan, saraakiil Soomaaliyeed ay ku dhacaan, madaxda qaranka dhammaantood authorize garaysa. Hal gantaal oo dalkan ka dhacay ma jiro, ama ha ka dhaco Jubbaland, ama ha ka dhaco Puntland, ama ha ka dhaco Koonfur Galbeed, ama ha ka dhaco Hirshabeelle. Dalka Soomaaliyeed, geeyiga Soomaaliyeed, authorization aan dowladda federaalka bixinin gantaal ku baxay ma jiro. Waa la ogeen, annagaa hagaynay, annagaana ka shaqayn. Dhammaantooda cadowga khawaarijta bartilmaameed ay joogaan. Dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Etoobiya, saad la socotid, Ankara ay kusoo heshiiyeen. Sidoo kale waxay dowladda Soomaaliyeed dowladda Etoobiya ka heshiiyeen arrimihii ka mid noqoshada ATMIS, oo ay maaragtay dowladda Soomaaliyeed u ogolaatay dowladda Etoobiya inay ka mid noqoto. Waxaa laga heshiiyey in laiska kaashado dagaalka khawaarijta. Dhammaan umuurahaas laga heshiiyey ayay qayb ka yihiin inay ay diyaarada Etoobiya ay leedahay ay maaragta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo hagaya ay maaragta khawaarijta ku kordhacaan gantaaladooda.
Si kastaba ha ahaatee, dhowaan ayay ahayd markii warbaahinta dalka Itoobiya ay qortay in diyaaradaha dagaalka kuwa casriga ay isticmaasho xukuumadda Itoobiya ay duqeymo ka geysteen qaybo ka mid a Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ay duqeeyeen xarumo iyo goobo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Tan iyo xilliga ma jirin wax war oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan sheegashada Itoobiya inay qayb ka ahayd duqeymo ka dhacay gudaha Soomaaliya oo lagula dagaalamay Al-Shabaab. Hase ahaatee, haatan arrintan waxaa xaqiijiyey xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, kaasi oo sheegay in ogolaanshaha dowladda Soomaaliya lagu fuliyey duqeymo ka dhacay Soomaaliya, horeyna loogu fulin jiray, oo aysan jirin xukuumad ama dowlad aan ogolaansho ka haysan Soomaaliya oo duqeyn ka fulin karta dalka.
Madaxweynaha iyo hogaamiyaha mucaaradka Kenya ayaa waxa ay wada galeen heshiis lagu baabiinayo guud ahaanba mucaaradka dalkaasi Kenya. Warbixintan waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray Maslax Abuukar Xaaji.
Madaxweynaha waddankani Kenya iyo hogaamiyaha mucaaradka waddankan ayaa waxa ay galeen heshiis ay u arkaan guud ahaanba shacabka Kenyaanka inuu yahay mid taariikhi ah, islamarkaana labada dhinac isku soo dhowaanshiyo weyn ay sameynayaan xagga siyaasadda, maadaama wakhtigiisa ugu badan Raila Amolo Odinga, hogaamiyaha mucaaradka waddankan, uu ku soo qaatay mucaaradnimo uu kala hortegay dhammaan dowladihii dalka soo maray, oo ay ka mid tahay dowladda haatan uu hogaaminayo William Ruto. Heshiis ka kooban 10 qodob ayaa qalinka ay ku duugeen labada dhinac, waxaana qayb ka ah sida la saadaalinayo in xil ra'iisul wasaarenimo la siin doono hogaamiyaha dhowaan kusoo fashilmay helista kursiga guddoomiyaha Midowda Afrika, Raila Amolo Odinga. Sidoo kale heshiiskan ayaa damaanad qaadaya in dowladda ay fursad badan oo siyaasadeed siiso dadka xisbiga ODM ee Raila Amolo Odinga uu ku jiro qaybta weyn ku leh ama aas-aaskii xisbigaba goobjoogga u ahaa oo ka mid ah jilba culusta xisbigaasi. Sidoo kale, sida aadka loogu hadalhayo heshiiskan 10-ka qodob ee uu ka kooban yahay, toddoba qodob oo ka mid ah ayaa aad loo saadaalinayaa in dowladda Kenya ay dardar gelin doonto si guud ahaanba dalkan uusan u yeelan mucaarad tayo leh. Raila Amolo Odinga ayaa sidoo kale la hadlay shacabka, waxaana uu sheegay in gebi ahaanba maciishada waddankan hoos loo dhigi doono, isaga oo sheegay heshiiskan sababaha uu ula galay dowladda in qayb weyn ay ka tahay in daruufaha adag ee waddankan ka jira laga gudbo, shacabkuna ay helaan nolol dhaanta tan hadda ay ku jiraan, sida uu hadalka u dhigay. Raila Amolo Odinga haddii mar kale uu helo xil ra'iisul wasaarenimo, waxaa micnaheedu ay tahay in siyaasad ahaan uu soo afjaray madaxweynaha waddankan William Ruto, oo ah nin siyaasadda in muddo ah ku soo jiray, kaasi oo dowlad walba oo timaada kala hortegi jiray mucaaradnimo iyo in uu ku kiciyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warkaasi ka dhegeysaneysaan, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Iminkan haddii aragno akhbaaraadka caalamka, ugu yaraan laba qof ayaa ku dhintay halka 186 kalena lagu laayahay kadib markii afar dooni oo siday tahriibayaal ka soo baxay Afrika ay ku qallimeen biyaha u dhexeeya Yeman iyo sidoo kale Jabuuti habeennimadii Khamiista ahayd, sida Jimcaha maanta ay shaaca ka qaaday hay-adda socdaalka ee Qaramada Midoobay IOM. Afhayeen u hadlay IOM ayaa waxa uu sheegay in laba ka mid ah doonyahaasi ay markaasi ku qallimeen biyaha Yeman, halka laba ka mid ahna shaqaalaha doonyada saarnaa la badbaadiyey. Balse waxa uu sheegay in 181 qof oo tahriibayaal ah iyo sidoo kale shan ka mid ah shaqaalihii doonida saarnaa ilaa xilligan la leeyahay.
Tahriibayaasha waxa ay badanaa markaasi la safraan magafayaal adeegsada doonyo buux dhaafay oo markaasi waxay mariyaan badda, iyagoona markaasi ka tallaabiya Badda Cas ama Gacanka Cadan. Guud ahaanba dhegeystayaal, warkii Raadiyo Kulmiye caaway waa aniga intaas, nabadgelyo.